Soomaaliyey, war waxaan doofaaradan ka war dad niyo doqon doqomaa oo dulli dulli dhalaya meesha ka buuxa. Naagta waxaan ku yidhi, magarasa, bidaar bay leedahay. You have a ball. Waan arkaya qof bool u qoraya, moogta. Bidaar buu kugu sheegay, wadda ka weyntay buu ku yidhi. Ya wala bilo tale dulli baatin. Ya iminka Kenya hadduu qofku joogo, maaragta, Kenya iminka haddaad joogi lahayd oo gabadha Kenyaana nin Soomaaliya wuxuu ku yidhi aad u sheegi lahayd, way xidhaysaa, soo mogid? Ha, waxay u qoreen habar bidaar weyn baa tahay u qoreen, mogta. Way arkay, mogta. Mobilkan kalaan ka egay. Iminka haddii iminka naa Kenyaana oo Sawaaxiliya nin Soomaaliya hadda lagu ku yidhi oo dee magaranaysaa ama caya ama dee hadal xuna, aad naagta Kenyaanka intaad rufyaannimo samayso, aad u micnayso, tiraahdo ninkan saasuu kugu yidhi, saas waxaas kugu caayay, aakhira loo diray, soo mogid? De markaad Soomaali tahay, qofka kale Soomaaliga walaalkaaya lama rufyaano. Rufyaannimadu waa ma fiicna, soo mogid? Waa khalad weyn, ma garata? Iska ilaali. Markaa xataa ciyaar ciyaar maaha, wallaahi. Haddaad hal mar rufyaan noqoto, rufyaan mar haddaad noqoto, rufyaannimadu saasaad u wadaysaa. Soo maad arag dad rufyaannimada ka shaqeeya oo dadka isku diro, xataa ajaanibka u adeegsada? War qaar baa baasaboorka Soomaalida markuu qaato o dhan, qaar baa baasaboorka Soomaalida markuu qaato o dhan Norway meesha la yidhaahdo, Soomaalidii oo dhan way isku wada dhegtay. Dadkii Norway joogo o dhan, xataa Norwegiankii baa ogaado. Waxaa lagu leeyahay, adigu Somaliland baa ka timid, sharciga noo soo celi. Markaa iska ilaaliya inaad rufyaan u noqoto qof kaloo ajaaniba. Naagtani diinba ma haysataba, soo ma ogid? Naag aaminsan Jesus is son of God. Waxay aaminsan tahay Ciise inuu magaraysa ina Ilaahay yahay bay aaminsan tahay. Maryamana waxay ka odhanaya waa ilaahad saddexaad. Iminka mid meel aan ka wada shaqeyno habeen dhow toos qabsanay. Ya mid meel aan ka wada shaqeyno habeen dhow toos qabsanay, waxaabuu igala bixi waayeyba Jesus caynkan, Jesus baa magaranaysaa soo degi, magaranaysaa ayay soo degi doonaa, Jesus baa magaranaysaa waddanka Ilaahay ah. Mar wuxuu ku leeyahay uu iska wada hor yimid dhammaan. Waxa weeye Ingiriisku si fiican u yaqaanay waddamadan, wuxuu ahaa waddankan Burundi, waxaas ahaa waddamadaas ahaa. Waxaan ku idhi, dhegayso, Ciise ina Ilaahay maaha, waa nebi, he's a prophet. Maryamana Maria loo yaqaanaa, moogtay? Maryamana waxaan ku idhi, de waa hooyadii, aabihii mee bay igu yidhi. Markaa Nebi Ciise aabihii mee? Dee Nebi Ciise aabba ma lahayn baan ku idhi, isaga iyo Nebi Aadan iyo aabba ma lahayn. Aayadda suuratu magarasa Maryam ku jirta, dee Cabdullah inuu addoon Ilaahay yahay, slave magarasa yahay baan u sheegay, rasuulna uu ka mid yahay, laakiin ina Ilaahayna maaha, Ilaahayna maaha. Maryamana magaranaysa wax kale maaha, waa gabadha Maryama bintu Cimraana la dhahaa. Taariikhdii oo dhan baan u sheegay, siduu ku dhashaan u sheegay, geed hoostii, wixii oo dhan baan u sheegay. Markii kale haddana markan taa ka soo gubay ayuu haddana wuxuu boodo u cararay. May maqlaysaan horta? War waan ku dheeraadaa caawa, intaasaan ku joojinaya. May Ciise binu Maryam saxaha. Markaa dadkan waxay ilaa hadda fahmi laayihiin, waxay ku leeyihin Ciise bini Maryam maxaa loo leeyay bay ku leeyihin, oo Ciise la haddii ahaa ee hooyadii loogu abtirinaya. Da waxaan ku idhi aabba muu bilaa aabbu ku dhashay, Malakul Jibriil baa dee magaranaysaa Maryamo ku afuufay, soo ma? Soo saas mahayn? Marka ninkaa aad baan su qabsan. Waxaan ku idhi malaggaa ku afuufay, uurka saasay ku yeelatay, geedkaasay qabsan jirtay, saasay ku dhashay. Zakariyaan u sheegay, wixii oo dhan baan u sharxay. Ninkii markuu arkay in wax badan fahansanahay ee meel walba ka soo gubay, waayo dee waad aragtay Yurub oo kale meelaha maaragtay gaararka iyo meeshaas ayay taagan yihin. Gaar ku taagan wuxuu kuu dhiibayaa buug inta leeg, intaasuu leegi, buug intaa leeg waa Biblekay, intaasuu leegi ayuu ii dhiibay. Markaas wuu ii dhiibayoo wuxuu ninkani de waa iska dee magaranaysa, waa jaahil, waxba ma garanayo.
Ka qaaday, waan ka qaaday. Waxaan ku uri, waxaan meesha ku qoran ma ka wada doodi karnaa? Wallaahi weliba nin madow hani wata kale. Nin waxaan la yaabay diimahan waxa badanaa faafiya dadka madowgaaniyo English garanay. Wuxuu igu yidhi, haa, waad igala doodi kartaa. Wuxuu meesha ku hayay o dhan waa ka gubay. Ciise waxaan ku uri, maaha Ilaahay, inankii Ilaahayna maaha Ilaahay, magaransaayay inamama dhalin. Diinteeda Islaamka waxay sheegaysaa, magaransaayay, qul huwa Allahu axad, inuu Ilaahay keli yahay. Maariye waan u sharaxay. Qur-aanka wax walba oo laga helaa baan ku uri, magac walba oo laga helayaa. Diimihii horaan u sharaxay, ambiyadu 25 bay ahaayeen. Ciisena Ciisunbaa dee haysta. Waxaan ku uri, our the last messenger of the cosmos, garansaay, loo soo diray caalamka iminka waxa weye Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Innaga nebigeena waa Maxamed, Ciisena waa nebi, waan aaminsanahay anigu Ciise, ma garansahay, waan aaminsanahay, waa nebi baan u aaminsanahay. Waan jecelahay saan nebiyada kale u jecelahay, laakiin Ciise wax kale uu la gaar yahay iyo Ilaahay iyo inan Ilaahay toona maaha. War ninkii buugga maaragtay markii hore uu ii dhiibay, waxbuu ku qorqoray, waxbuu ku qorqoray, qalin buu soo qaatay, waxbuu ku qorqoray. Wax islahaa ninkan aad burbursatid, isagii baan burbursaday kulaha. Markii dambe wuxuu yidhi, mataqaanaa, wallahi been idin sameeyey, wuxuu yidhi, mataqaanaa, nin aniga cilmiga ma lihi, laakiin waxaan kuu wacayaa, kuu ballaminaya kulaha baadariga ayaan dee kuu ballamin karaa. Anigu intaas waxaasoo dhan ma garanayo. Waxaan ku idhahdaa buug dambaa iska soo qaadanay, baadariga laftiisa aniga ii wac, ii ballami baan ku ii wac, ballan appointment iga sameeya, isagaa la doodaya. Wallahi waa yaabay ninkii baadari. Waan ka qaaday. Markii dambe Biblekayga sii buuri, waan siiyey moogta. Markii hore wuxuu rabay inuu ku dhahdo iminka buuggaa markaysaan eg, wuxuu iska kaa odhanayaa, "Just read it," ya soo akhri oo qura, macnaha soo akhri, soo daraasee, kadibna aan isku soo noqonno after one week ama une semaine, hal week kadib. Faransiisna way ku hadlaan ya après une semaine, week kadib macnaha ayaan isu imanayna. Telefoonkiisa ku qoran wixiisoo dhan. Markii dambe wuxuu igu yidhi, war buuggaygiisi buu yidhi, siiniyo adigu niyo nin la qaldi kara ma tiido dee, ma garanaysa, anigii baad iga aqoon badan tahay. Boobkayga boobka ii wac baan ku yidhi, isaga laftiisa waa la doodaya. Markaa dadkan gaaladii haddaad la dooday ku garanayaan inaad diintii aad u garanayso, waxa weeye way ka cararayaan.
Aa, Mawlid, soo dhawow inaad.
Haa.
Iyo waranaade.
Degta waa fiicantay.
Alxamdulilah inaad, maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah, haye.
Khayr, ciid mubaarak, maxaad haysay?
Ciid mubaarak, laguma aragay. Iiga waran, Baxrayn baad horta joogtay soo ma? Baxrayn bay ahayd meesha.
Haa, Baxrayn bay inaad ere waa ka yara maqnaa TikTok, iminkaan kusoo yara laabtay. Maxaad haysay?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah. TikTok waa kusoo laabtay. TikTok meel laga maarmo maaha, soo ma?
TikTok wallaahi waa bisraaxa, waa balwadun, ma garatay? Haddaad xitaa ka tagtid adigoo usoo xiisan baad arkaysaa dadkii. Markaa meesha
Horta intee joogtay TikTok? Muddo intee leeg baa joogtay? Degtay anigu berigaan mid waa joogtaan filay, soo way iga dambeysay.
Ma inaad wallaahi malaa labadii sano imika ii imanaya aan jeclay saddex adigu 2 sano iyo wax ayaan joogaa.
Wax faa'iidaa oo TikTok laga helo oo odhan karto waxaasa loo joogi karaa ma jiraan?
May, wallaahi horta TikTok walaal waxaa jirta inaad aragto, waxaa jirta TikToka dadka qaarba qeyb bay ku joogaan inaad ero dadku isku wada si kuma joogaan.
Haye.
Anigu horta wallaahi qeybta fanka iyo suugaantan anigu ku joogaa. Dhalinyaraa soo qabtaa, way iska heesaan, qofkii codkiisa tijaabin karaa codkiisa, kii abwaani awaanimadiisa, ma fahantay? Dadka qaar qeyb kale waxay ku joogaan caaya, dadka qaar qeyb waxay ku joogaan siyaasadoona doodo qaarba
Fankaad ku joogtay. Waxaan weydiinayaa
qayb waxaa ku jira inaadan anigu iyo maxaa ku raadayey dee.
Iminka TikToka reerkee ugu gifti badan leh marka Isaaq laga hadlayo? Reerkee giftiga ugu badan dira?
Ma Soomaali dhan mise Isaaqeena innaga dadkeena?
Isaaqay dul istaagina.
Walaa wallahi day Isaaqa dee dad diraa way jiraan oo giftir way joogaan, laakiin Isaaq waa xaasidiinoo dadka qaar baa lagu diran, laakiin hadday siraadaan dira way diri karaan.
Waay, gamekii habeenkii dhow dawanaysa.
Haa, kiinka daawanaya inanka lahaa.
Subeer Awal ma annagay markaa noo soo shaqo tageen? Wiil magaraysa Garxaj soo cida galaabaa diray lacagtii ugu badnayd, 1 milyan lacag ku dhow buu direen. Maxay markaa inankooda wax ugu diri waayeen reerkaas?
Mawlida walaalo, dadka bini'aadanka markay wax tirayaan qofba sibuu wax ku walaalo, ma fahantay? Qof qabiil buu ku diraa oo waa qof qabiil saaran oo reerkooda saaran, ciduu doonaba reer Sheekh Isxaaq ka ahaado. Qofna reer Sheekh Isxaaq, qofna guud wax ku diraa, ma fahantay?
Sax, haye.
Marka waxa weeyaan walaalo, horta inankaas nooma ciyaarin, meeshaana soo joojiyey. Aad baan uga xumaaday inaan noo ciyaari waayey. Hase ahaatee meeshan inankuu ku ciyaaraya waxay ahayd caasimadii bay ahayd barakaysnayd. Caasimaduna reeruma xidhna inaad way naga wada dhexaysaa quruxdeeda iyo sharafteeda inaynu
Xidigta Salaxley, no way, no way. Caasimaddu caasimad weeyaan marka hore, laakiin caasimaddu dad bay u xidhan tahay, ma garat? Dad baa dee degaa oo magacaayay ugu badan.
Waayo dadkaa ugu badan noo sheega.
Waa ma garanaysaa, waa Ciidagalaa ugu badan dee, soo maad garan? Marka caasimadda magaceeda waa lagu ciyaaray, soo ma? Magaca caasimadda dhalinyartii ka soo jeeday deegaankaasi way difaaceen, reerihii kalena waxa weeye way ka dhuunteen qofkii. Marka ma lays odhan karaa markaad qiimayso magaca Hargeysa la rabay in la dhiiqeeyo, ma la odhan karaa? Meeraygaa waan kuu daynaya adigu haddaad qabto in meesha la wada leeyahay oo adigu
Maya, maya walaal, dhegeyso. Horta meeshu waa caasimad Somaliland weyaan. Marka inaga reer Sheekh Isxaaq xitaa naga tagaaba, inaga dad kale xitaa inala degaan saraaxa marka runtaynu doonayno, ma fahmaysaa?
Deegaanka waa la isla degaa, arrinta kama hadlaya, laakiin magaca caasimadda.
Laakiin waxa weeyaan anigu waxa qof waliba horta biniaadanka Ilaahay abuurtay qofba siba wax u arka biniaadanka. Anigu imika waxa aniga maskaxdeyda ku jirta inaan adiga kugu jujuubayo ma noqon karto. Taad adigu aaminsantay inaad aniga aad igu kaxayso ma noqon karto. Qof waliba fikradiisu ka hadlaya. Aniga fikradeyda waxaan aaminsanahay.
Miyaan inagu miyaana isku horta ii kaadi xidigta Salaxley markii uu kaa dambeysay anigaad ku fikir ahayd.
Ma inaad dhegeyso, ma inaad dhegeyso horta, fikirka waa kala laba.
Miyaad isbedeshay? Maxaa kugu dhacay marka?
Inaad dhegeyso horta, may su'aal baan adiga kuu sheegaya. Fikirka waa kala laba, saddex qaybood buu kala baxaa. Anigu gabadh Garxaj, anigu markaan gabadh Isaaqa ahay, gabadh Garxajisa baanay, Garxajisnimadeeda waan saaranahay.
Sax.
Laakiin markay Somaliland timaado, Somaliland dad baa ila dega, ila sheegta, aanu wada degnaa. Marka runta xaqada naga hadlo, dee dadkii Somaliland la degayay marka wax nagu soo dhejistoo kale amba waxna keeno amba barnaamij jiro, inuu qof walo kastoo Somaliland dara amba caasimadda sheeganaya amba inuu difaaca waa muhiim. Reerba aanan ugu xisaabinba in adeer, ma garatay?
Horta xidigta Salaxley baryaha niyowda aniga lafteeda waa yaro maqnaa.
Adigoo aan kuu dhamaystira in adeer.
Hablihii Ah, sax. Marka waxaad saaran
Adigoo Garxajisana in adeer haddaad difaacdo xiitaa, maaha wax cidlo kaa gala in adeer, maaha, waa waxaad waddankaagii iyo dalkaagii iyo magacaagii aad maamuuska kulahayd in adeer aad ku difaacday, ma fahantay? Marka dadka Somaliland kula dega amba dadka giim kuu dhajisnaayoo kale, reer kuu dhajisnaa, ilaa waxaan haddaad adigu giim Garxajisa maanta, giim Garxajisa haddaynu maanta soo dhajisano, dee Garxajis baa inta ugu badan ceebta saarnaanaysaa inaad marka runta laga hadlo, ma garatay?
Way waada mee horta aan ku fahmo ceebta dhacday ninka geemka laga badiyey. Waxaad adigu aad leedahay dadka oo dhan, Isaaq oo dhan bay saaran tahay. Ilan magarasa reerka inagu waynu ciyaarnay, soo ma? Inagu milyan waa loo ciyaaray, si fiican baa loogu ciyaaray, iyagu umay ciyaarin. Markaa ceebtii ma waxaad leedahay waa la wada qaadanaya, meed leedahay adigu?
Maya, inaad nama wada qaaban. Adigu waad ciyaartay oo booskaagii maasha Allah waad kasoo muuqatay, kuma lihi kamaad soo muuqan. Laakiin dadka bulshada kula degan ee wadanka kula sheeganaya inaad wada canaanataa ood qof waloo kastoo reer Sheekh Isxaaq kula sheeganaya baad tiraahdaa waad calaashaan meeshii inaad soo garab istaagtaan oo meeshii aad ka muuqataan bay ahayd, waa muhiim. Laakiin inaad reer ma garanaysaa meel aad nagu jujubo maaha. Iminka qofkaan arkee TikTok joogaaba wuxuu ku odhanayaa giimkii reerkaasaa naga badiyey, reerkaasaa naga badiyey. Adigu Somaliland baad la sheegataa, duriyad baad la sheegataa, reer Sheekh Isxaaq baad la sheegataa. Giimkana inuu Subeer Awal kuma ciyaaraya, Subeer Awal baa lagu ciyaarayay inaadeer.
Xidigta waxaan ku weydiiyey, lafti naga ma taqaanaa? Lafti naga.
Dee nafti naga waa Etoobiya walaal weeyaan, waana iska garanaya kuwa.
Waayo markaa lafti naga waayo?
Dee lafti naga waa dadka Etoobiyaanka inoo yimid maalinta dhaweedan wadankeena kusoo dhaweyna inaadeer.
Dad Etoobiyaana Oo Oromaa baad u taqaanaa, soo ma?
Oromaan u aqaan anigu. Dee qof waliba uu garanaya, haa, ilmaha yara saqiirkaaba garanaya inay dad Oromaa yihiin dadka inoo yimi.
Marka yaa taageero laftinaga, yaa taageero isku mowqif yeeyihiin?
Dee waxaa taageera Somalilandarkaa taageera, dadka reer Somaliland joogo dhan.
Dadka oo dhan mise qayb ka mid ah ayaa taageera?
Moo dadka oo dhan baa taageera, dadka dowladda ku xeeran oo dhan baa taageera. Dowladda malaayiin kun qof baa ku jira oo cid kastaba leh. Marka dadka dowladda ka tirsana maanta ina xukumaya taageeradee. Saraaxa aniga dee aniga shakhsi ahaanteyda markaan hadlayo.
Ah, sax. Adigu markii mar horta iminka waxaan leeyahay Somaliland baad saarantay, maraad reerkaaga saarnayd ma jirtaa?
Mawlidow walaal, mar kastaba reerkayga waa saaranay, sharaf iyo karaamaan ku saaranay reerkayga Garxajis, laakiin Somalilandna Ilaah baa iga dhaliyey iyo dadkayga, ma fahantay?
Ah, calankiina gacanta kugu jiraa marka calankaasna waa maasha Allah, calankiina waad sidataa markan.
Caalanka iska daa, xitaa waxaan sitaa inaad arguyi baan sitaa inaad ero. Dadkaygii baa dhiigga soo celiyey, ma garatay? Marka hadda calanka qof uma tuurayo.
Nooc calankan quruxda badan le halkee lagu sameeyey? Waaba nooc kale, weli ma arag calan noocane ya.
Maad arag?
Dee waxaan u arkaa heegadu calanka ay sidataa waa calan gebigiisuba waraaq waraaq u eego aad moodo maramaro iyo wax noocaas, ma garan ya.
Inaader soo dhawo kuwiine. Inaader wallaahi anu heegada ma garanayo, ma garatay? Siyaasadda iyo waxaa inaader kuma dhex jiro iyo reeraha. Markaa siyaasaduna bisaraaxa runta marka laga hadlo, siyaasaddu ragga ayay ku fiicantahay, dumarka kuma wanaagsana inaadeer, ma garatay?
Horta inagoo calan bayn samaysana, calankeenna maad arag miya? Calankeenna weli maad arag miya?
Oo waynu ka baxnay Somalilandarnimada, waynu ka baxnay.
Inaad calankan inaad naga dhigtaa wanaagsan, ma garata? Aad sidatay
Inaader Somalilandarnimadii baan ka baxnay.
Mee calan bayn samaysa? Calankan iminka aan Facebooka soo dhigay maad arag? Ma ku tusaa horta? Ma arag miya? Aniyo inaan shiday noqonaysaa mobilka. Horta calankeenna, calankan niyow.
Waaye Mawlido, su-aal baan ku weydiinaya. Calan baan samaysanay baa tidhi. Adoo Garxajsaad calan samaystay.
Ha, inagoo Garxajsayn samaysan calan waxa weeye.
Maxaa markaa waaye Kan dadka dhegeyso, su-aal baan ku weydiinayaa.
25 August. Horta inantan waaye inaad radna yaatay soo dhow Ubaad.
Inantan waa inan Garxaj soo ciido galaan weeyaane.
Ha, Ubaad xaggee joogtaa? Canada joogtaa miya? Ha, okay. Horta Ubaad waan weydiinaya, Ubaaday.
Inaad Inaad rajo kaadi dee sheekada iga
Calan ma leenahay inagu? Ma calankaasaynu leenahay Somaliland mise calan kale gaar uu reerku leeyahay? Su-aasha ka jawaab, Ubaaday.
Haa, ka malnanime.
Adna ma haysataa? Adna ma haysataa marka? Ma haysataa adigu? Bal tus adigu calankaaga. Ilaahay yaqaano.
Mawlido walaalo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hablihiinan aan calanka reerkaba ka warhaynin.
Walaal dhegeyso.
Ha.
Su-aal baan naadir ku weydiinaya. Waxaa taa calan baynu Garxajis haddayna samaysanay. Walaa calankan adeerkay baa ku dhintay, awoogay baa usoo halgamay. Calanka aad samaysatay maxaad ku qabatay walaalo? Ma iiga jawaabi kartaa inaadeer?
Wanimo calankaasuna wallahi waa shidan yahay, qurux badan yahay ya. Waryaareen, waryaareen, gebiga markaa hablihii calankii bay sitaan oo niyow waxaas laa calanka reerku meel walba waa gaadhay oo cid walba way sidataaye. Marka ma kanuun bay sidataan mise ka kalena hoostaa ku sidataanoo waa haysataan isagana mise meed arag ma calanka?
Inaadeer anu run baan kuu sheegaya, Somalilander baan ahay, calankaas tooxid.